Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, idinkoo dhan waa idin salaamaya meelaad joogtaanba. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Caawa waa 30, bisha caawa waa 30 weeye. Ilaahay baa nabad noogu dhameynhaya. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, isagaa raxmaane. Nabad Allah noogu dhameeyo biidnillaah. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay subxaana watacaala khayr ha noogu dhaliyo, naguna gaarsiiyo dhammaanteen Soomaali Maxamed meelaan joognaba iyo muslimiintoo dhanba. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Berri wixii ka dambeeya insha Allah biidnillaah. Maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay. Maanta waa 30 bay noo tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo dambi dhaafo. Ramadaanka ramadaankiisa kalena khayr iyo barako iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Waa Uma Khaalid. Maanta mowduucaan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye mowduuc hore aan soo dhignay aniga iyo Abu Khaalid ayaan rabaa inaan maanta wax yar ka iraahdo haddii Alla yiraahdo. Mowduucaas wuxuu ahaa Abu Khaalid oo aan horey uga soo hadli jirin oo muxuu ahaa kaliibkan kaliibkii ka horreeyay ka hadlay. Ballan ay ahayd maanta inuu jimcahan inuu ka hadlo haddii Alla yiraahdo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hadda tiisa lama dhaafi karo. Waxa uu shaqo u yeeshay Abu Khaalid, waana uu shaqaa loo diray oo shaquu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo nabdoonaan ha ku soo celiyo. Beri haddii Alla idmo, caawa waqti dambe hadduu yimaado, beri weeye wuxuu soo duubaa insha Allah Sabtida haddii Alla yiraahdo. Oo Alla yiraahdo saasuu maanta uga baaqday. Cududaarkaasaan idiin sheegahayaa Soomaali Maxamed dhammaantiin walaalahayga gruubka ku jira, muxuu ahayto YouTube-ka Uma Khaalid ku jira. Haddii Alla yiraahdo, Ilaahay idmo oo Rabbil caalamiinku aqbalo, wuxuu soo duubayaa beri haddii Alla yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaala ramadaankan khayr hayno kugu dhameeyo. Dambigeena iyo dambi waaridkeena Allaha dhaafo. Kulligeenna Ilaahay haydin cafiyo, annagana Allahana cafiyo, Allahana noo dambi dhaafo dhammaanteen meelaan joogno, waarid iyo walaalba dhammaanteen meelaan joognaba Allah inoo dambi dhaafo. Intaas haddaan uga baxo oraahdii hore aan rabay inaan muxuu kaliibkii hore oo jamcuhu ballantayad ahayd inuu soo dhigo, muxuu ahayto kii labaad uu soo dhigo, oy sidaas uu ku maqnaaday, oo taasaan rabay inaan idinka shaafisiiyo. Ilaahay inoo dambi dhaafo dhammaanteen. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan u furtay YouTube-kan. Horta Ilaahay siduu igu ogyahay, Ilaahay siduu igu ogyahay baan u hadlayaa. YouTube-kan aad muslin Ilaahay wax aad ku yeeshid ma lihi, aad muslim ku dulumtidna ma lihi, aad adigu naftaada aad wax uga adigu aad muxuu ahayte is sharaxdid sidii nin maaragta madaxweyne noqonaya ma ahi. Xoole aad ku raadisid oo dacayadda la yiri waaba xaaraanba, oo xaaraanba dacayad haddaad ku furad ku furt ay kaaga furmato, waxa weye waa xaaraan la yiri ha noqoto. Waxaan ugaga jeedaa Ilaahna waa igu ogyahay inuusan jirinin. Ilaahay dartiis iyo amaad adiga iyo dadkaas muslimiinta oo Soomaalida aad wixii maaragta akhbaar aad isku wareysataan, aad ka wada hadashaan ayaan u furtay. Uguma furan aad xoolo ka heshid, aad cid ku cambaaraysid, aad cid wax ku yeeshid, aad muslim Ilaahay ku muxuu ahayt wax ku yeeshid, midna uma aanan furan. Horta taa Ilaahay idin ogeysiiyo. Wixii Ilaahay xaggiisa, Ilaahay tiisa ka dheerna horta waaba xaaraanba. Wax Alla subxaana uusan raalli ka ahayn waa xaaraan. Ayaamahan oo dhan waxaan raadinaya maxaa xaaraan YouTube-ka anigaan hooyo adaa iga ah, maxayse wixii xaaraana muxuu keenayaa oo dhiba. Waxa weye umahaadkeenii, muxuu ahayto nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam umahaadkiisii way ka hadli jireen. Iyagaaba markii nabigeeni dhintay caleyhi salaatu wasalaam ru'yadii oo dhan iyagaa intooda badan la weydiiyey Caaisha. Marka waxaa weeye macnaha inaysan xaaraan ahayn inaan wixii Ilaahay subxaana watacaala dartiisaan uga hadlaya inaan uga hadlo, bahalkan ugaga hadlo ayaan u furtay. Wax kale oo ujeedaa oo aan ka leeyahay ma jirto. Ilaahna waa igu ogyahay inaysan jirin wax kaloo danahaan u furtay maleh. Dad aad ku cambaaraysid baan u furan, aad naftaada wax ku yeeshid baana u furan, aad naf muslimiin oo kale wax uga sheegtid baana u furan. Waxaan u furtay adiga iyo dadka Soomaaliyeed Oraha waxay hayaan iyo oraha waxaad haysatay aad isku dhaafsi isku dhaaftid isku dhaafsi isku dhaafteen isku dhaafsateen baan u furtay oo bes oo faqad, wax kale uma ana furan. Hooyaanahay, hooyo caruurteeda caruur leedahay baanahay, ujeedo kalena uma ana furan. Marka Ilaahay subxaana, walaalayaal, dambigeena iyo dambi waaridkeenba ha dhaafo. Abukhaalidna haddii Ilaahay idmo, Ilaahay subxaana watacaala hadduu idmo, berri Sabtida ayuu wixii oraaha soo dhigi doonaa insha Allah biidmillah. Hadda Ilaahay ha isugu keen dambi dhaafo. Waxaynu isweydiinaa waa wax kheyr qaba, waxaynu isu sheegnaana waa wax kheyr qaba Ilaahay idankiisa. YouTube-kan Uma Khaalid waxaynu isu sheegnaa waa wax kheyr qaba, waxaad ii sheegtaana waa wax kheyr qaba Ilaahay idankiisa. Waxaynu isdhaafsanaa waa wax inaga danteena haddaan Soomaali Maxamed nahay. Sababtay taa afkayga wax kaloo garanaya, Ingiriisna kuma hadla anigu, Carabina ku hadli mahayo, waxaan ku hadlayaa waa Soomaali weeye. Soomaalina inta garanaysaa hadda waa Soomaali weeye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay dambigeena dambiga waalidkeenba ha dhaafo, Ilaahayna ha inoo naxariisto meelaan joognaba. Waxaa weeye qof walba oo muslinana waxaa weeye inuu wax kheyr la ka taliyo, wax kheyr le inuu ka sheekeeyo, wax kheyr le inuu nafaro, annagu inuu nafaro, annagu aan asaga wixii annaga oraahdayada aan ka jawaabno xaq baan u leenahay. Dad muslimaan nahay, inaanu iswaraysano oo isdhaafsano wixii khayrana xaq baan u leenahay. Ilaahay subxaana dembigeenna iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ujeedo kale kama lihi, Ilaahna waa igu ogyahay. Muxuu hayto marka wixii dembiya ama qadafa oo meeshaas aanan waqti aan xamaasad igu qabatay oo maaragta Soomaaliya aan ugaga hadlay, waxaa lee cafiya liya masaabax. Caawa Rabadaan u dambaysa baad iga tihiin. Muxuu hayto adinkuna isoo cafiya, aniguna waa idisoo cafiyaa. Rabadaanka rabadaankiisa kalena khayr iyo barako iyo bashbash Allah ina ku gaarsiiyo. Ilmaheenna iyo waaridkeena iyo ehelkeennana waxaan leenahay Ilaahay dembigooda iyo dembigoodii kaleba ha dhaafo. Ilaahayna cadowga iyo sharka iyo shaydaanka iyo wixii dhibina ku haya Allaha ina ka qabto. Ilaah baanu magan galaynaa. Ilaaha subxaana wixii laga magan galo ma khasaaro. Waqti walba iyo hameen walba iyo waqti haddaan hurudno iyo haddaan soo jeednan, Ilaaha subxaana watacaala baanu haysanaa oon ku kalsoonnahay Ilaahay idankiisa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, adinkuna noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo duceynaynaa. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisii, muxuu hayto, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nagu ogyahayna, muxuu hayto, oo ana wax laqdabaa ama wax laaxida ana ku darayna waa soo sheegaynaa. Wixii adinku aad noo walaalahayga dhammaantiid, wax inta meeshan ku jirta, hadda dhowr kun baa ku jira. Waxa weeye inta ku jirta oo YouTube-ka Umu Khaalid ku jirtana, waxa weeye adinkuna wixii khayr la igu soo booriyay, anna wixii khayr la idiin sheegaya. Adinkuna wax iigama dalihdin inaa iisoo gashaan oo aanu iska wada ka wada hadalno, anna inaa idiin soo galo oo wax khayr la idiin sheego. Waxa weeye qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri hal aayadna Allaha ka dhige, hal hadal oo wanaagsanna Allaha ka dhige, ku hadal buu yiri. Sababtay taa waxaa weeye haddaan hadda dhahno, muxuu hayto, hadli mahayo oo hadli mahayo, haddaana wax dembiya ku hadlayn, waxaan u malaynaya inuusan dembi ahayn warkaygaas, hadalkaygaas. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin walaalahayga waa isu soo ducaynaynaa, adinkuna noo soo duceeya, annaguna waa idiin soo ducaynaynaa. Salaad walbaan idiin soo ducaynaynaa. Keenna xanuunsan waa inaan u ducaynaa, keenna caafimaadka qabana waxaan waa inaan dhahnaa Ilaahay ha kuu siyaadiyo, kii jirana waa inaan faatixada u marnaa, dhahnaa Ilaahu ka dulqaad, adiga awood leh, annagoo awood ma lihin. Dhibtii ina ka haysata adduunka, dhibtii ina ka haysatana Ilaaha subxaanan ka magangelaynaa. Sababtay ta Ilaahay isagaana abuurtay oo meeshaan ina keenay, adduunkaan ina keenay, inaan maaragtaa Ilaah wax walba uga baqnana xaq baan u leenahay. Inaan seexdaan damcay, haddana waxaan la seexan waayay ballantii aan qaaday oo aan idhi yoomal sabti walba, yoomal khamiis, jimco walba Abu Khaalid baa kiliib soo dhigaya, ayaan ka seexan waayay. Sababtay taa ballanku waa diin baa la yiri, waxayna dayn ku tahay ninkii garanayaa la yiri. Marka intaas ayaan u soo galay. Ilaahay idankiisa yoomal sabti oo beriya haddii Alla idmo, oo caawo waxa weeye yoomal jamce waxa weeye oo kasii baxayo oo sabti la gelayo. Marka insha Allah biidmillah hameenkaas, hameenka sabtida ama galabta sabtida, insha Allah biidmillah ayaa Abu Khaalid inoo soo gelaya. Ilaahay nabadii nabdoonaan ha ku keeno, Ilaahay idankiisa dariiqana Allah usoo fududeeyo insha Allah. Marka walaalahayga dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaan wixii khayr la isbarno, isuna soo ducayno dhammaanteen. Waa Rabadaan aakhirkiisa, inaan kan kala gaaraynana ma ogin, Ilaah baa og subxaana watacaala. Marka adinkuna iisoo duceeya, anigana Ilaahay dartiisaan idinkugu soo ducaynaya.
Anna Alla dartiisa idinkugu soo ducaynaya Ramadaankaas maanta caawa aakhirka oo taraawiixda u dambeysa aynu tukanay. Marka waxaan idinkaga tegayaa, Ilaahay haydin cafiyo, anigana isoo cafiye, adinkana waa idin cafiye. Cafaliya misaax baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.